Akhyaarta halka iga dhegaysata, Ilaahay wixii sharci inaga xijaabo. Laba qodob baan jecelahay maanta halkan inaan idinla wadaago. Ka horeeya waxa weeye arrimaha ka socda SSC ee horumarka ah ee waxqabadka ah. Ka labaadna waxa weeye dad shakhsiyaad ah oo had iyo jeer aan ka dhegeysto waxyaaba negative ah. Labadaa qodob baan jecelahay inaan wax ka idhaahdo intii Ilaahay iga solonsiiyo. Daqaqan kale ma leh. Marka hore, ninku weyne waa inuu tashiga dhabu gorfeeya ee guntiisa iyo waa inuu samaha baadigoob yahaye, waa inaanu gaagixin hadday gebi ka fuushaa ee gunta ceelka waa inuu biyaha gaadhis leeyahay. Guulahayna waa inuu baryada gaar u toocsado. Ilaahayna waa inuu had iyo jeer, ama mas-uul ahow ama ha ahaanine, Ilaahay had iyo jeer inaad ku xidhnaato oo waxa aad qabanayso Ilaahay u tala saarato waa muhiim jiddan weeye, waana layna faray. Arrinka u horeeya, waxaan marka hore u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ee ka shaqaynaysa dalkii ee volunteerka weliba ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Khaasiyan waxaan xusayaa ciidamada xaqudirarka ah ee fronta jooga ee difaaca dalkooda u taagan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Intii dhimatay ee shuhadada ahayd, Ilaahay baan u weydiinayaa Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo. Inta dhaawacana dembi dhaaf Allah uga dhigo dhibka soo gaadhay. Inta haddaan ka gudbo, waxaad og tihiin in la soo maray marxalado kala duwan dalkeenana soo maray reer SSC, intii aynu SSC Khaatumo ahayn iyo inta dambe hadeerto Waqooyi Bari la sameeyeba, howlo kala duwan oo aan ku tilmaami karo horumar iyo rakarooni ayaa la gaadhay xaqiiqiyan. Waan ku mahad celinayaa waana hambalyeynayaa doorashadii wanaagsanayd ee dhacday iyo kusoo bixidda Firdhiye uu ku soo baxay. Waan hambalyeynayaa mar kale. Waxaa u dambaysoo socdaa horumarku isagoo badan oo kow iyo laba aan la odhan karayn, oo ay ugu mudan tahay qofku markuu nabadgeliyo iyo si xaraga leh gurigiisa ku joogo oo waddada u marayo. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Wixii lasoo maray baa la xasuustaa, meesha maanta la joogaa la xasuustaa, waa isu habeen iyo maalin. Haddii xitaa aan wax gansanayo oo aan dareemayo sidaan rabay inaanay wax u dhicin, igu filan intaa hadda meeshaa la joogo igu filan runtii. Markaan il wanaagsan oo caqliga ku eego, ku miisaamo, intaas igu filan. Arrinkan hadda u dambeeyaa socday oo ah registrationka, ummaddu inay registrayso, horta maxaa ku jira oo faa'iidaa wey registrationka? Qofku muxuu muwaadin ku yahay? Maxaa xaqiijin karta qofku inuu yahay muwaadin? Inuu Soomaaliya ma xaqiijin karta? Soomaaliya baan ku hadlaa iyo reer hebel baanahay ma xaqiijin karta? Ay waxaa xaqiijin kartaa waxaa ka duwan. Qofku waa inuu haystaa wax la yidhahda ID, national ID waa inuu qofku leeyahay, waa inuu leeyahay. Waad ogtiin dalkeena waa lagu soo duulay. Waad ogtiin dad badan oo aan Soomaali ahayn baa dal gudaha jooga. Oromada joogta inay Itoobiyaanka jooga inay badan yihiin waad ogtihiin. Af Soomaaliga inay barteen waad ogtihiin. Gabdhihii inay guursadeen waad ogtihiin. Inay isku dhaleen waad ogtihiin. Dadka la doonayo dalka in lagu wareejinayo dadka yihiin waad ogtihiin. Taasi waa qodob. Dadka dibadda u soo baxay, jinsiyad aan isku dhiibin Soomaali way yartahay, way yartahay. Jarmal ma arka isku dhiibay Soomaali. Stakfurla ma araga, waa lay sheegay. Sacuudi baa la sheegay isku dhiibay. Yeman iyaga iska daa, Etoobiyaan iska daa, mana diidi kartida. Anaa layga sheegtay Soomaalinimada oo nin Etoobiyaan oo shir meel ku qabanaya iga sheegtay oo Soomaalinimada maaragtay yidhi ma caddayn kartida. Marka guda iyo dibaddaba dalkeena saasa loogu soo duulay. Marka saddexda arrimood ee aan is leeyahay waa ku jiraan faa'iidada ah. Marka ugu horeysa, nationalitygaagii adaad qof yahu caddaynaysaa oo ay ku caddaynaysaa, waayo baasaboorka kuma fila. Waa marka labaade, waxa weeye waxay xijaab ka tahay, Xijaab waxay ka tahay ummaddan la doonayo inay ku dhala bedesho oo dalka la wareegto ayay xijaab u tahay oo deer bay kaaga noqonaysaa. Waa marka saddexaade, tuuladaada xuquuqdii ay lahaan lahayd ee dowladda federaalka iyo gobolkaba ku lahaan lahayd ayaad muujinaysaa tirakoobka aad ka samayso. Markaad tuuladaada ka samayso oo aad tidhaahdo reer tuulo, maxaan ku dhahdaa, Samakaabey, reer tuulo Adha Caddeeyaay, reer tuulo Fulaaney, cadadka iyagu waa intaa, waad xaqiijisay intaad leedihiin, xaq baadna ugu yeelanaysaan gobolka iyo maxaan ku dhahday federaalkaba. Xuquuqdiinnii bay muujinaysaa tirakoobkiina. Sidaa aawadeed waxaan dhiiri gelinayaa in la qaato kaarhkaas aqoonsiga ah oo la isrejistareeyo. Waxaan is odhan karaa waa qodobka keliya ee ku xiga markii af Soomaaliga la qori jiray 1972 la rejistareeyey ee la qoray, waa waxa keliya ee soo raaci kara wey. Dad baan maqlayaa Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurte waa shaksi geriya geedi waa ku tegi karaa, laakiin wanaagga iyo waxtarku ummaddu u hadhaya, dalku u hadhaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba arrinka isaga ah waxaan jecelahay dibad iyo gudaba sidii looga qayb qaadan lahaa ee laysu rajisgarayn lahaa in la sameeyo. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale ee ah ee shakhsiyaadka aan had iyo jeer ka maqlo waxyaabaha negatifeka ah, clipka u dambeeya aan dhegeysto nin la yidhahda Cabdilaahi Axmed Ismaaciil, waan clipo dhowr jeer ka dhegaystay oo aada uga saliiliyooday, ayaan maantana clip ka dhegaystay isagoo clipka intiisa badan Cali Daacun kaga hadlaya. Haddaba waxa weeye dadkaa shakhsiyaadka ah ee waxyaabaha negatifeka ka hadlaya, nasiib darrada taagan waxa weeye dadkaasi waxay kaga soo ururtay Xasan baa idin yeeshay, Xasan Gurguurta u socotaan. Ummadda hadday halkaa u diidan yihiin inay Xamar wax ku darsato, iyagu waxa ay rabaan bedaalkeeda ma sheegi karaan, kuma odhan karaan sidanaa fiican, waddadaasi waa waddo dheer, waa waddo aan maxaan ku dhaha laga gayoonin, tan baa ka wanaagsan, kuma odhan karaane, kuma odhan karaan, mana ka aamusi karaan. Haddaba waa wax runtii maaragtay aan meesha qaban weeye xaqiiqiyan inay tilmaamaan oo xitaa hadday idhahaan Puntland baanu raacaynaa, waa faker weeye. Dadku waxay doonaan baa ka yeeleen oo Puntland baynu joogaynaa, Puntlandteenii hore yaynu joogaynaa oo ka mid ahaanayna, waa faker. Hadday idhahaan sideennii aan u kala noqonno oo sideennii ahaano, waa faker. Waxay caddayn karaan oo sheegi karaan ma jirto. Inay wax eedeeyaan, eedeyn negative ah oon meesha qaban oo itijaah lahayn weeye hadalkooda iyo doodoodu. Ma raba in runtii inaan shakhsiyaadka ka hadlo, way badan yihiin, dibadiyo gudaba way joogaan. Waxaan ka dhegaysto waxtar leh kama maqal. Waxaan odhan lahaa oo kaga baxayaa dadkaas iyaga ah, ama caddeeya waxaad doonaysaan. Haddaydan caddayn karayn, fadlan ummaddu haydinka dhib iyo shar la'aato. Haddii khayr soo baxo oo meeshaas barwaaqo gaadhana, ka mid baa tihiin, ka mid baa tihiin. Laakiin Ilaahay haw baryina oo ha ku ducaysanina dhibaata inay timaado, saa waxaad ka dheefaysaan ma jirteen. Inta aan ku soo gaabiyo, waan idin salaamay, khayr baan idin rajaynayaa. Salaamullahi calaykum.